Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan oo Muuqaalka TV waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan islamarkaana barnaamijka iyaga aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya xiisad colaadeed oo xooggan oo ka taagan xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Eritrea. Ma u muuqataa in dagaal culus uu dhex mari karo labada dal muddo kadib markii ay heshiiyeen 2019-kii? Warbixinno iyo xogo muhiima ayaynu idinla wadaagi doonaa. TPLF oo sheegtay in in ka badan 200 oo askari ay ka dishay ciidamada Eritrea dagaaladii ugu dambeeyey, waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Inkasta oo Eritrea aanay ka jawaabin islamarkaana aysan beenin ama aysan xaqiijin warkaasi. Qodobadaasi aad waxay nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaad, saaxiibayaal, daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelino. Aadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan, saaxiibayaal. Inkasta oo ay xaaladda degan tahay dalkaasi Itoobiya ayaynu ka hadlaynaaye, kadib dagaaladii muddada 2da sannadood ka badan ka socday ee gudaha gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya ee u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa jabhadda TPLF, islamarkaana wadahadallo laga gaaray lagu xalinayo dagaaladaas, haddana waxaa weli jira saansaan colaadeed oo ka taagan xuduudda ay wadaagaan labada dhinac ee Eritrea iyo Itoobiya. Dowladda Eritrea ayaa waxaa markaasi la sheegay oo ciidamada jabhadda TPLF ay tilmaameen in ay ka dileen in ka badan 200 oo askari oo Eritriyaana, islamarkaana ay dhaawaceen sidoo kale in ka badan 300 oo kale intii uu socday dagaal xuduudda labada dhinac markaasi ka dhacay Khamiistii aynu kasoo gudubnay. Weli ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijin kara wararka ay sheegtay TPLF oo la xidhiidha in ciidamo fara badan ay ka dileen, kuwo kalena ay ka dhaawaceen ciidamada Eritrea ee ku sugan xuduudda gobolka Tigree uu la wadaago dhinaca markaasi dalkaasi Eritrea. Getachew Reda oo afhayeenka ah markaasi TPLF ayaa waxa uu sheegay in haddii markaasi la joojiyo dhaqdhaqaaqii colaadeed ee muddada u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka iyo jabhadda TPLF, haddana taliska Asmara weli ay isku dayayaan inay dagaal kula wareegaan qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi Itoobiya. Balse waxa uu sheegay Itoobiya waxay diyaar u tahay inay iska caabiso waxa ay u aragto cadowgeeda, Eritreyana waxaa markaasi ku qasab ah inay dagaalka joojiso, islamarkaana aanay cadow ka samaysanin dowladda Itoobiya dhexdeeda. Haddii Eritrea ay dagaal nagu soo qaado annaga oo heshiis ah oo dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF heshiis ay yihiin, dhinacyadeennu waan iskaashan doonaa, Eritreyana hal dhinac ayaynu ugu soo wada jeesan doonaa, dagaalkana si toos ayaynu u wada geli doonaa, ayuu yidhi Getachew Reda oo afhayeenka kooxda TPLF. Isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu yidhi: tallaabada xigta ee aan qaadi doono waxa ay isku xirnaan doontaa waxa taliska Asmara ay go'aansadaan inay sameeyaan, ayuu hadalkiisa kusii daray. Colaadda Eritrea iyo TPLF ayaa ah mid markaasi soo jirtay tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday gobolka Tigrey 4-tii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, markaasoo dowladda Itoobiya ay ciidamadeeda ku amartay inay dagaal ku halqiyaan gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya, taasoo ay ku eedeysay in ay weerareen saldhig militari oo ciidamada federaalku ay ku lahaayeen magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrey. Inkasta oo heshiis laga gaaray colaadii markaasi u dhexaysay Eritrea iyo Itoobiya sanadkii 2018-kii, markaasoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu la wareegay xilka ra-iisul wasaaraha, haddana waxaa jira deegaano ay ku muransan yihiin labada dhinac, gaar ahaana Eritrea iyo TPLF. Dagaalkan haddii uu sii socdo waxay ka dhigan tahay in markaasi ay noqon karto colaad kale oo cusub inay ka dhex abuuranto dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya, kuwaasoo in muddo ah markaasi ku dagaalamayay xuduudda labada dhinac, iyadoona markaasi ay jireen warar kale oo sheegaya in ciidamo aada u tiro badan Eritrea markaasi ay soo dhoobtay xadka ay la wadaagto dalka Itoobiya. Dagaalada culus ee markaasi laga soo sheegayo gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya, islamarkaana u dhexeeya ciidamada Eritrea iyo kuwa TPLF, ayaa waxaa dhinac socda dagaalo kale oo ka soconaya gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi naga soo gaarayana waxa ay sheegayaan in dagaalkii ka qarxay gobolka Tigrey bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii uu ku faafay gobolka Amxaarada. Ciidamada federaalka ah iyo sidoo kale ciidamada gobolka Amxaarada Ayaa ku lug lahaa la dagaalanka fallaagada Tigrey ee TPLF, sida markaasi ay sheegay sargaal ka soo jeeda deegaanka Amxaarada. Wararka ku saabsan dagaalada sii xoogeysanaya ayaa imaanaya iyadoo dowladdu ay markaasi iyo TPLF ay ku heshiiyeen xabajoojin, iyadoona sidoo kale xabajoojintaasi lagu saxiixay magaalada Pretoria ee caasimada dalka Koonfur Afrika, sidoo kalena qeybtii ugu dambeysay ee heshiiskaasi lagu kala qaatay magaalada Nairobi. Xiisadda ayaa waxa ay sii xoogeysatay tan iyo markii xoogaga TPLF ay dib u qabsadeen inta badan deegaano ka tirsan gobolka Tigrey, kadib markii duulaankii ciidanka dowladdu ay ku qaadeen bishii Juun. Maamulka dalka ka jira ayaa wada abaabul ay markaasi ku doonayaan in ay ku dhaqangeliyaan xabajoojintii labada dhinac markaasi ay ku heshiiyeen. Barnaamijka Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobay ee WFP ayaa waxa uu ka digay in uu gabaabsi noqon doono gargaar cunto oo loogu talagalay 400,000 oo qof oo ku nool xaalad macluul ah, kuwaasoo ku sugan gobolka Tigrey, haddii aan dowladda Eritrea laga hortegin oon laga qabanin markaasi dhibaatada ay ku hayaan gobolka Tigrey. Hay-adda WFP waxa ay sheegtay in arrintaani ay isu bedeli karto macluul, sidoo kalena dad fara badan ay ku dhiman karaan. Dhammaan wadooyinka soo gala gobolka Tigrey ee ka yimaada gobolka Amxaarada oo dhaca galbeedka dalka Itoobiya ayaa go-an, sida ay sheegtay hay-adda WFP. Wadada keliya ah ee ka timaada gobolka Canfarta oo xuduud la leh gobolka Tigrey ayaan la geli karin, kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay weerar lagu qaaday kolonyo gawaari ah oo ay leedahay WFP. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in ciidamada dowladda iyo sidoo kale xulafadoodu ay cagta mariyeen xoogaga mucaaradka ah dagaaladii dhacay toddobaadkii lasoo dhaafayna markaasi laga heshiiyey. Hase yeeshee ma jirto cid madax bannaan oo warkaasi xaqiijinaysa, maadaama dagaalada inta badan laga heshiiyey, islamarkaana dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda TPLF ay heshiis buuxa ka gaareen colaadihii labada sannadood ka socday qaybo ka mid a gobolka Tigrey. Jabhadda Tigreega ayaa loogu baaqay inay markaasi isku dayaan kuna dadaalaan sidii loo dhaqangeli lahaa heshiiskii xabajoojinta ah ee Pretoria ka dhacay, balse waxay markaasi ku xidheen shuruudo ay ka mid yihiin in gebi ahaanba laga saaro gobolka ciidamada Eritrea oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Itoobiya tan iyo bishii November. TPLF waxay ahayd xisbigii xukuma ee gobolka Tigreega, halkaa oo ciidamada federaalku ka saareen bishii November. Waxay dowladda Itoobiya markaasi u aqoonsatay urur argagixiso, balse jabhaddu waxay sheegaysaa inay yihiin dowlad goboleedka sharciga ah ee Tigrey. Arrimahaasi oo dhanna waxaa looga soo heshiiyey magaalada Pretoria, iyadoona markaasi dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF ba ay si weyn markaasi ugu heshiiyeen, islamarkaana ay isku raaceen in gebi ahaanba lasoo afjaro dagaaladii muddada dheer halkaasi ka soconayay. Waxay markaasi isku khilaafeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed isbedelkiisii siyaasadeed, inkasta oo qabsashadii TPLF ee xarumihii militariga federaalka ee Tigrey ay horseed u ahayd duulaanka markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku qaaday. Haatan sidee bay xaaladdu noqon doontaa, maadaama dhinacyada Itoobiya iyo TPLF ay heshiiyeen, islamarkaana dagaalka la joojinayo, laakiin Eritrea ee dagaalka weli ay sii wado, islamarkaana ay duqaymo ka geysanayso qaybo ka mid a gobolka Tigrey, sidoo kalena hay-adaha gargaarka ay u diideyso in ay gaaraan gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya, oo xaalad macluul ah iyo dhibaato aad u xoogan ay ku haysato dadka ku nool gobolkaasi? Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar iyo warbixino ay kusoo kordhana waan idiin soo tabin doonaa, halkan ayaadna ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay, marka ay kuugu horreysay ina daawatay, channelka subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga ee la jaanqaadkaaga intaba. Inta aanu warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo, sidaa iyo nabadgelyo.